Qofka xumaha kugu sameeya, haddaad samaan ugu beddeshid xumaantii uu kugu sameeyey, wuxuu kuu noqonayaa saaxiib qariibahoo wanaagsan uu kuu noqonayaa. Wanaaggii aad asaga u hormarisay ayuu kaaga dayanayaa. Dad qaniintidna de waa ku qaniinayaa oo hal isqaniinaa meesha ka soo baxaysaa. Taasina waa waxaan khayr lahayn weeye. Sayidina Muxamedin aladii lowlaahu ladumna fi tihi adalaam, wcala aalihi aldaahiriina almudahariin waasxaabihi alhudaati almuhtadiin wman tabicahum biixsaani ila yowmi addiin. Ama bacd, fayaquulu allahu tabaaraka wa tacaala fi kitaabihi almubiin wahuwa asdaqu qaa'il: ina allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Sadaqa allahu alcadiim. Axbaabii fillaah, khadiibku wuxuu noo akhriyey khudbo aad u nafiis ah oo bulshadeenna halbowlaheeda taabanaya. Maadaama luqadda carabiga ay ahayd, ayaan rabaa inaan tacliiq yar ku sameeyo oo khudbadii mowduucay ku tacalluqday ah. Guud ahaan waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa meel kastoon joogno subxaanahu wa tacaala. Gaar ahaan mowduuca khudbadu ay ku tacalluqday ayaan haddana si gooniya isugu sii dardaarmaynaa. Khudbadu waxay ku tacalluqday derisnimada ayay ku tacalluqday. Waxaa la yidhaahdaa rawaabidu al insaan, waxa la yidhaahdo ee dadka isku xidha waxaa ugu weyn islaamnimada. Derajada ku xigtaahay waxay noqotaa qaraabada oo xiriirinteeda iyaduna leh. Darajada saddexaadna waa deriska. Deris waxaa la yidhaahdaa, sida culummadu ay tilmaameen ahlucilmigu, meesha aad ku nooshahay ilaa 40 daarood oo dhinac kasta kaa jirta ayaa la yidhaahdaa deriska. Hortaada, gadaashaada, midigtaada, bidixdaada, ilaa 40 daarood. Waa masaafo aad u dheer. 40 daarood ha la tiriyo haddii la yidhaahdo oo toos loo sii socdo, macnaheedu waxa weeye derisku inuusan hal qof iyo laba qof midna ahayn. Xuquuqda derisku uu isku leeyahay waa fara badan yihiin, laakiin marka la yidhaahdo ha la soo gaabiyo, waxaa la yidhaahdaa saddex qaybooda xaqa derisku isugu imaanaya. Xaqa koowaad waxa weeye dhibkaaga inuu ka nabad galo, kaful adaa can iljiiraan. Qofku inuu dadka deriskiisa uu ka reebo dhibka, ama carab ha ahaado dhibkaasi ama ficil ha ahaado, nooc kasta ou yahay, dhib xaggaaga ka yimaada inuu derisku ka nabad galo waa xaqa koowaad oo uu kugu leeyahay. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ihman mubiina. Dadka ahlu iimaanka ah dadka dhiba, rag iyo dumarba, oo dembi aysan galabsan ku dhibayaahi, faqad ixtamaluu waxay xambaarteenoy kasbadeen buhtaanan been iyo wa ihman dembi mubiinan oo cad baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayaddu waxay ka digaysaa dadka ahlu iimaanka rag iyo dumarba dhibkooda. Hadduu qofku deris sii noqdana, hadde waxa weeye xaqiisiyaa sii adkaanaya. Asagoo mu'minow haddana deris kula noqday, xuquuqdii uu hore u lahaa ayaa xaq ugu darsamayaa. Dembigii aad la timaadaana dembiyadii kale waa ka sii weynaanayaa. Waxaa la yidhaahdaa qofka derisnimadiisu xaqeedu ma dhaco haddaad xataa kala diin tihiin. Haddii uu muslim yahay qofka deriska kula ah, xaqul islaam iyo xaqul jiwaar uu leeyahay. Hadduu qaraabanimo ku darsado, xaq kalaa ugu darsamaya.
Oo xaqu silati raxim la yidhaahdo, hadduusan qaraabo ahayn, muslimna ahayn, xaqul jiwaara u soo haraya, derisnimada xaqeeda. Marka haddii dadku xataa kala diin yihiin, derisnimadii hari mayso. Macaadallaahi, iyagoo muslimiin wada ah oo qaraabo ah hadday deris noqdaan, dembigii la kala galaahi waa ka weynaanayaa dembiyadii kale, xaqii la oofiyaana waa ka ajar badnaanayaa xaqa kale. Marka sidaasaa Ilaahay uga digay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta dhibkooda. Nabigeennuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saddex jeer ayuu ku celiyey: "Wallaahi laa yu'min", Ilaahay baan ku dhaartay inuusan rumaynin. "Wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min." Saddex jeer markuu ku celiyey ayaa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Qiila: "Waman yaa rasuula Allah?" Ilaahay rasuulkiisa kuwaas aan ku rumayne waayo? Sidaasaa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalama: "Alladii laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah", waa qofka deriskiisu uusan aamin ka ahayn shartiisa. Mar haddii deriskaaga shartaada uu ka aamin noqon waayo, culays weyn baa ku soo food saaraya, ogow. Deriskaasi ama qabiil ha ahaado, ama koox ha ahaado, ama shakhsi ha ahaado, ama ha ka bato, farqi ma kala lahan. Qofkii xaqul jiwaar lahaa mar hadduusan aamin ka ahayn shartaada, macnaheedu waxa weeye inaadan rumaynin, iimaan kaamila aadan la imaanin weeye. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Marka xaqa koowaad oo derisku leeyahay waa kaful adaa caniljiiraan, dadka deriska inaan la dhibin. Xaqa labaadina waxa weeye ixtimaalu ladaa minhu, haddii dhib kaaga yimaado inaad u dulqaadatid. Lama hubo mar kasta inaad deris saalixa helaysid. Deriska wanaagsani liibaanta adduunyada uu ka mid yahay, midda aakhirana waa ka mid. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: "Halaaatun min sacaadati almar'i almuslim", saddex shay waxay ka mid yihiin qofka muslimka liibaantiisa. Aljaaru saalix, deriska wanaagsan, walmaskanu alwaasic, iyo hoyga waasic ah oo adiga iyo martida iyo qaraabada aad xiriirinaysid iyo ciddaad soo dhowaynaysa oo dhan idin deeqa, walmarkabu alhanii, iyo gaadiidka wanaagsan. Saddexdooduba waxay ka mid yihiin waxa qofka muuminka aakhiradiisa uu u kaalmaysto. Laakiin lama hubo mar kasta inaad deris wanaagsan helaysid. Waxaa la rabaa inaad Ilaahay uga shukridid haddii deris wanaagsan Ilaahay ku siiyo. Deris xun haddii Alla kula dersiiyana, lama rabo in lala tirsadee, waxaa la rabaa in la dulqaato. Wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Waxaad ku gaaraysaa Ilaahay gargaarkiisa iyo nasrigiisa iyo maciyadiisaad ku gaaraysaa markaad dulqaadatid. Kaasina waxa weeye ixtimaalul adaa, dhibka qofka deriska kaaga imaanaya. Midka saddexaad waxaa la yidhaahdaa alixsaanu ila aljiiraan, deriskoo loo wanaag sameeyo. Waad soo booqanaysaa markuu jiran yahay, meydkiisa janaasadiisaad raacaysaa, markaad kulan leedahay munaasabaadka iyo waqti faraxa iyo waa u yeeraysaa, markaasaad la wadaagaysaa, macruufkaad faraysaa, munkarkaad ka reebaysaa, muciin aakhiro iyo adduun baad u noqonaysaa. Hadduu ku weydiisto dayn waad siinaysaa, hadduu ku weydiisto kaalmo waad siinaysaa, hadduu maaragtay uu jaahil yahay waxbaad baraysaa, hadduu khaldan yahay waad toosinaysaa, hadduu toosan yahayna waxaad ugu ducaynaysaa in Ilaahay toosnaantaas u kordhiyo. Wanaaggaas ixsaanaa la yidhaahdaa. Ixsaanku hadba baahidii markaas jirta ayuu la eg yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu la dardaarmay saxaabi la dhihi jiray Abudarin Alkhifaari radia allaahu canhu.
Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Yaa Abaa Dar, idaa dabakta maraqatan fa akthir maa'ahaa uma tacaahad jiiraanaka." Haddaad maraq karsanaysid oo hilib iyo wax intaad heshay aad dabka saaratid, biyaha u badi, deriskaagana wax ka gaarsii. Ilaa haddii biyuhu yar yihiin, waxaa laga yaabaa reerka markaas karsanaya inuusan ka badan. Haddii laakiin la badiyo, haddii xubintii yaraato, maraqii aan yaraanayn. Macnaha xadiidku uu tilmaamayahay waxa weeye, dadka deriskaa in wax loo hadiyeeyo waxay ka mid tahay min makaarim al akhlaaq, dhaqanka wanaagsan ee nabigeennu noo jideeyey calayhi salaatu wasalaam. Haddii uu yahay qof maaragtay baahanna, waad baahi tiraysaa. Haddii uu yahay qof khaldanna, waad toosinaysaa. Haddii uu yahay qof jaahilana, waxbaad baraysaa. Mar kasta waxaad u noqonaysaa qof caawinaya. Waxaa la yidhaahdaa alixsaan waaltakriim waalikraam liljiiraan. Waa midda nabigu nagala dardaarmay sala allahu calayhi wasalama: "Man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir falyukrim jaarah." Xadiidkii saxiixaynka, qofka rumeeya Ilaahay iyo maalinta aakhiro, falyukrim, ha karaameeyo, jaarahu, deriskiisa. Riwaayo kalena waxay ahayd: falyuxsin ilaa jiiraanihi, deriskiisa ha u wanaag sameeyo oo ixsaan ha u sameeyo. Hadde waa amar nabiguna amray sala allahu calayhi wasalama. Wax weynaana lagu gaarayaa saddexdaas qaybood qofku markuu isku darsado: dhibkiiba uu deriskii ka reebay, wixii dhibahoo deriska uga yimid waa uu dulqaatay, wixii uu ku tari karay oo ixsaanana waa u sameeyey. Waxaa la yidhaahdaa xusnuljiwaara la yidhaha eraygaas, magacaas uu leeyahay markuu saddexdaa tilmaamood yeesho qofku. Xusnuljiwaar, deris wanaagaa la yidhaahdaa. Deris wanaaggu bulshadoo dhan uu anfacaa, bulshadoo dhan ayuu anfacaa. Maqaasidda uu leeyahay ama faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah, wuxuu dhaliyaa waxdatul umma, oo sabab u noqdaa waxdatul umma. Qofku markii uu qofka deriska la'ah ama qabiilku qabiilka deriska la'ah uu wanaag kula mucaamalo, hadduu xataa xumay waa wanaagsanaanaya. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Waa Ilaahay kalaamkiisii subxaanahu wa tacaala. Qofka xumaha kugu sameeya, haddaad samaan ugu beddeshid xumaantii uu kugu sameeyey, wuxuu kuu noqonayaa saaxiib qariibaho wanaagsan uu kuu noqonayaa. Wanaaggii aad asaga u hormarisay ayuu kaaga dayanayaa. Dad qaniintidna de waa ku qaniinaya oo hal isqaniinaa meesha ka soo baxaysaa. Taasina waa waxaan khayr lahayn weeye. Marka waxyaabaha koowaadoo derisnimo wanaaggu uu dhaliyo ayay ka mid tahay waxdada ummaddu inay inta midowdo oo wanaagga isku raacdo, isaga dayato, ee ay noqoto ummatan waaxida, ummad keligeed ah oo aqwiye ah oo xaqooda soo dhacsan kara oo cadowga iyo gaalada iska dhicin kara ayay noqonayaan. Deris wanaaggaana sabab u noqon kara. Maxaa yeelay, ummaddu hadday isqaniinto, waa la kala ordayaa, waana la kala fogaanayaa. Qolo walbana goonidooda musiibadu markaas ugu dhacaysaa, cadowguna u cayrsanayaa. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Marka fawaa'idda lagu gaarayo ayay bulshadoo dhanima ayay qusaynaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah alamnu alijtimaaci, waxaa la yidhaahdo nabadgelyada guud. Nabadgelyada guud ummadda isla nool derisnimo wanaaggaa horseeda. Labada deriska wada ah markay isnabadgeliyaan, hadday qabiil yihiin iyo hadday qoys yihiin iyo haddii ay yihiin shakhsiyaadba, waxaa soo baxaya alamnu alcaam, in la kala nabadgalo. Bulshadoo dhan ayna anfacaysaa arrintaasi. Marka derisnimo wanaaggu waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Sidaa darteed yaa nabigeennu sala allahu calayhi wasalama aad noogu boorinayaa in lagu dadaalo xusnuljiwaar, mucaamalada wanaagsan. Waxaa la rabaa inaad fiirisid nusuusta Ilaahay noo soo dejiyey subxaanahu wa tacaala oo Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Markaasaad waxaad ogaanaysaa derisnimadu meesha ay sharciga Islaamka ka joogto. Laqad anzala alislaamu aljaar mansilata dilqurbaa. Waa naqaanaa qofka qaraabada xaqa uu leeyahay. Qofka qaraabadaah xaqa uu leeyahay oo kale ayaa qofka deriska ahi leeyahay. Ma ahan bimujarad alkalaam, ma ahan. Wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaar xataa danantu annahu sayuwariuhu." Malagga Jibriilah kama zuulin, buu yidhi, inuu ii dardaarmayo deriska ilaa aan u maleeyey inuu wax ka siinayo dhaxalka. Oo dadka qaraabada ahi qofka ka dhinta say u dhaxlaan, derisku deriskii dhintay inuu u dhaxlayo ilaa aan ka maleeyo ayuu maaragtay malagu igala dardaarmayey, buu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, deriska. Macnaheedu waxa weeye marka inuu dadka qaraabada mansilada ay joogaan derisku joogo, oo inta qaraabadu u baahan tahay oo u baahan yahay. Taas weeye macnaha meesha ku jiraahi. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala deris wanaagsan in Ilaahay naga dhigo.